Bismillaahi, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin Kulmiye. Marka koowaad waxa weeye, doorasho marka la qabanayo sideedaba soo bood maaha. Doorashada marka la qabanayo nidaam waxaa jira la raaco oo dastuurka ku xusan. Nidaamka dastuurka ku xusan iyadoo la raacayo ayaa doorashada la qabtaa. Doorashada la qabanaya hadda, guddiga doorashada ee qabanaya doorashada baarlamaanka ayaa doodiisa la geeyey, baarlamaanka ayaa soo ansixiyey, baarlamaanka ayay soo martay. Waxaa dow ahayd baarlamaanka markii la joogay cid allaale iyo ciddii wax ka tirsanaysa in ay baarlamaanka dhexdiisa ay caqlabiyad ka raadiyaan kuna hor istaagaan haddii aynan la dhacsanayn samaynta guddigan doorashooyinka. Dowladda ra'yiga wax looga bedelayay nidaamka doorashooyinka ma ahayn mid ay ayada la dhuumatay. Waxay martay qaabkii ku xusnaa dastuurka. Qaraar marka la keenayo saddex jiho ayaa qaraar keeni kara. Baarlamaanka labadiisa garab ayaa qaraar keeni kara. Qaraarkaas haddii caqlabiyad helo waxa uu noqon karaa qaanuun. Waxaa sidoo kale qaraar keeni kara haddii 10,000 oo dadweynaha ka mid a ay soo jeediyaan qaraar, baarlamaankana uu u codeeyo, qaraarkaas asna meel mar wuu noqon karaa. Haddii dowladda oo laga wado ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada hadday qaraar soo jeediyaan oo baarlamaanka la geeyo oo la faguro oo caqlabiyad horena helana, qaanuun waa noqon karaa. Inta uunan qaanuunka noqon, qaraarka hadday soo jeediyaan golaha wasiirada wuxuu leeyahay jid uu maro oo la yaqaano oo ku xusan baarlamaanka in uu wada tashi geliyo, inuu ururada bulshada rayidkaa kala tashado iyo wax allaale iyo wixii xiiseynaya qaraarkaas. Sidoo kale in lagala tashado ururada siyaasadda. Markii la marsiiyo jidkaas oo lasoo turxaan bixiyo ayaa baarlamaanka la geenayaa. Baarlamaanka marka la geeyana waxaa ka doodaya xubnaha baarlamaanka oo aarahdooda ku darsanaya ama diidaya. Haddii ay jirto caqlabiyad lagu hor istaagi karo qaraarkaas, qaraarkaasi halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Baarlamaanka dhexdiisa ayaa qaraarkaasi looga adkaaday. Haddii laakiin qaraarku uu meelmar noqdo, mucaarad iyo muxaafad cid kasta oo baarlamaanka dhex fadhiday waxay noqonaysaa ra'yiga caqlabiyadda noqday ee baarlamaanku ansixiyey inay qaataan. Waxaana muuqata sida hadda ay wax u socdaan guddigan doorashooyinka waxa uu soo maray geedigaas. Waxaa la heli karay markii uu marayay la tashiga xisbiyada lagala tashanayo inay xisbiyada ra'yigooda cabiraan, waxay diidan yihiin ay sheegaan. Waxaa la heli karay markii ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada lala tashanayay in ay ra'yigooda dhiibtaan, wixii ay diidan yihiin ay sheegaan. Waxaa la heli karay markii ay baarlamaanka maraysay in la joojiyo oo si caqlabiyada lagu joojiyo. Intaas hadday dhici weydo, waxa weeye nidaamka hadda ay ku shaqaynayaan guddiga doorashooyinka ama fad ama hafadin nidaamkii loogu talagalay, nidaamkii dastuurka, nidaamkii dimuqraadiyadda inuu soo mara ayay u muuqataa. Cid allaale iyo ciddii danaynaysa inay doorashada ka qayb gashana waxa weeye waa u furan tahay doorashadaas in la qabtana. Waxa weeye dawladda dhankeeda marka laga fiiriyo waxaad moodaa in ay martay wixii uu qaanuunka farayay.
Waa gartay. Dowladdu waxay mucaarad u taqaanaa xisbiyada isdiiwaan geliyey. Xisbiyada kale ee dowladda ku diidan sida ay howsha u wado, maxaa ra'yi ah oo ay hayaan? Ilaan doorasho ayaa la gelayaa oo qof iyo cod ah.
Su-aashaa su-aal aada iyo aada xasaasi waa way. Waxaa jira Dowladda markii guddigan doorashooyinka ay magacowday oo aan horey kugu soo xusay geedi socodka ay ku yimaadeen, waxa ay la yimaadeen in ay diiwaan geliyaan asxaabta, waxay la yimaadeen inay diiwaan geliyaan shacabka. Markii ay xisbiyada diiwaan gelinayeen, waxa ay ku jirtay waxyaabaha ay kala doodayeen markii ay maraysa wadatashiga ururada bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada, iyo markii ay maraysay markii ay la kulmiyeen xisbiyada iyo ururada, ciddii wax tirsanaysa inay wax soo gudbiso. Wixii howlahaas intay waday waxay iclaamisay oo si rasmiya u sheegtay in ay furayso in xisbiyaday tartan ka qaybgeli lahaa ay isdiiwaan geliyaan. Xisbiyo ayaa isdiiwaan geliyey. Sida ay warbaahinta u sheegeenna guddiga doorashooyinka waxaa isdiiwaan geliyey 61 xisbi oo qaatay shahaadada in ay ka qaybgeli karaan doorashada muddaysan ee deegaanka ee la qabanayo.
Waa gartay. Dhanka kale, mucaaradka dowladda waxay ku eedeynayaan dhulboob iyo wax isdabamarin, wax raadraac ah oo ku saleynayaan doodooda. Waad ogsoon tihiin ma jirtaa marka la fiiriyo waxa taagan?
Waxa weye, eedeyn cid walba ayaa loo jeedin karaa. Muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban sano, xilligii hore uu madaxweynaha waddanka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, bishii November sanadkii 2012-kii waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed oo degan guryaha dowladda uu ku wargeliyey in guryaha dowladda aan la kala gadan karaynin, aan la kala dhexli karaynin, aan la dhisan karaynin, laakiin inuunan waxba ka qabin maadaama xaalad burbura lagu jiray in ay dadka degan ay ku noolaadaan. Xilligaas waxaa laga joogaa 12 sano. Dhulkaana ciday ka qarsoonayd ma jiro inuu dhul dowladeed ahaa. Sidaas ay tahay ayaa dhul dowladeed marka ay dowladdu ku tagrifalayso waxaa jira dariiqado la maro. Waddankan waxaa gumaysan jira Talyaaniga. Talyaanigu waxa uu lahaa xeerar xagga dhulka ah. Waddankan weligiisi aliis ayuu xeerar xagga dhulka lahaa. Xeerarka xagga dhulka waxaa ka mid ah dowladda markay dhulka maaranto, haddii dhulkaasi ay dad degan yihiin, dadka degan in guddiya laga qabto, guddiyada laga qabtana inay soo diiwaan geliyaan dadka deegaankaasi degan. Dadkii deegaankaasi deganaa markii lasoo diiwaan geliyo, dowladdu dadkaas ayay mudnaanta koowaad siinaysaa dhulka. Lacagta dhulkaas uu joogo inta badan dadkuma bixin karaan. Dowladdu marka waxay ka qaadaysaa khidmad 10% ah, sida qaanuunkii Talyaaniga ku yaalay, sida ku yaala qaanuunka dhulka ee hore ee Soomaaliyeed. Dhulkii soo hara markii dadkaasi dhulka la siiyo, dhulkii soo hara dowladda xaq ayay u leedahay inay ku takrifasho oo ay siiso ciday u garato. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, ma aha keliya dowladda hadda joogta. Dhulkan oo basiibada ahaa waxa uu ahaa dhibaato xagga amniga ah. Magaaladan waa la socotaa, waa magaalo sii ballaaranaysa. Waxa weeye, ma aha arrimaha laga hadlayo waa arrimo farsamo weeye. Xeerar ayay leeyihiin, dhaqan ayay leeyihiin. Waxaa jira qodobo hadda ka hor ay dad soo saareen ay leeyihiin dastuurka ayaa ka hadlaya. Waa dhab weeye dastuurka inuu ka hadlayo, laakiin xaaladda hadda jirta marka la fiiriyo iyo waxa la sameeyey marka la fiiriyo iyo dhul qiimihiisa uu magaalada ka jooga 200,000 ama 150,000, qofkii 8,000 laga siiyo ama 10,000 laga siiyo, dawladda waa u damqatay, 10%kii ayayna imaanaysaa. Sababta imaanaysana waxa weeye, ma aha wax layska soo alifa, maaha, waa wax ku yimid xeerarka dhulka ee Talyaaniga laga dhaxlay, ee dawladihii hore laga dhaxlay.
Tan kale, ciddii tirsanaysa inay xadgudub dawladdu samaynayso, xaq ayuu uleeyahay inuu dacwoodo. Waxaa waajiba qofkaas inuu hayo caddaymo ku filan oo uu ku caddaynayo in xaqdarro lagu samaynayo. Hay-adaha awoodda u leh ayaa baaritaan ku samaynaya. Ciddii xadgudubkaas samaynaysana waa lagula xisaabtamayaa. Dawladna sideedaba, ama dawlad Soomaaliyeed ha noqoto ama dawlad caalamka ha noqoto, dawlad dadkeeda dhacda lama sheegin. Eedeynna qof walbaa la eedeyn karaa, anaa la eedeyn karaa, adaa lagu eedeyn karaa. Eedeynna dembi maaha, waxa weeye waa in lasoo caddeeyaa dembiga qofka gelaya iyo ciddii dembiga laga galay. Dhul dawladeedna Soomaalida waxay tiraa ama afeef hore lahaw ama adkaysa dambe lahaw. Waxaa jira November sanadkii 2012-kii in dadkan digniin loo jeediyey, dadkan inay muddo badan dhulka dawladda ku dhaqnaayeen. Haddii hadda loo dhimriyey oo dhulkii loo cabiray oo lacag yar laga siiyey, waxa weeye dawladda xadgudub ma samayn. Dawladda marka lagu leeyahay ma aha qofka dawladda ugu sarreeya oo madaxweynaha maaha. Waxaa jira nidaam dhulka u degsan oo Talyaanigiina uu ku xisaabtami jiray kuna dhaqmi jiray, dawladihii horena ku dhaqmi jireen, dawladda hadda jirtana ay ku dhaqmayso. Ciddii eedeyn qabta ama wax caddayn kartana waxaa laga rabaa in ay gal furato dacwo ah oo ay la timaado caddayn ku fulan in xaqoodii la dhacay ama dhulkan inay leeyihiin caddayn kara ama caddayn kara dhulkan siduu kusoo galay. Haddii hay-adaha garsoorka ay u arkaan qofkaas in xaqdarro lagu sameynayo, dawladda lagu sheegayo shaksiyad ayaa ka shaqeeya, shaksi waa khaldami karaa, laakiin dawladda sideedaba ku talagal shacabkeeda uma dulmiso. Ciddii eedayn jeedisana waxaa la rabaa eedeyntaasi inay buuxiso oo ay keento markhaati kac ku filan oo ay horgeyso saxaafaddana hordhigto, horgeysana hay-adaha cadaaladda oo ka madax bannaan sida aad la socotid hay-adaha fulinta sida dastuurkeena ku xusan.
Mucaaradka haddii ay diidaan, gaar ahaan mas-uuliyiintii hore oo aan xisbiyadooda diiwaan gelin, qiil ma heli karaan?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada xasaasi u ah. Marka ugu horeysa, haddii qofka mucaaradka uu rabo waddankan inuu dawlad ka noqdo, waxaa waajib ku ah in uu mucaarad dastuurka u ogol yahay, mucaarad waxtar lana noqdaa, waxtarna u leh bulshada. Waxa weeye dawladda siyaasadeeda iyo ra'yigeeda waa ka soo horjeesan kartaa, waa soo jeedin kartaa ra'yi siyaasadeed oo aada wax ku hagaajinayso, laakiin dastuurka sida ku xusan ceeb ma aha, dembi ma aha inaad mucaarad noqoto, laakiin waxaa dhibaata ka imaanaysaa in hadalladeed qaafa amniga khalkhal gelinaya, hantida dawladda iyo hantida dadweynaha khalkhal gelinaya. Lama ogola waxaas. Mas-uuliyad waxaa jirta guud. Hore nin waddanka usoo xukumay oo mas-uul ah oo loo qaateen ah, dawladda mucaarad waa ku noqon karaa, laakiin qayb kama noqon karo in qof shaksi ah uu naftiisa ku waayo ama hantidiisa lagu burburiyo fal uu asaga ka dambeeyo. Laakiin mucaaradka xaq ayay uleeyihiin dastuuri ah inay ra'yigooda jeediyaan, shacabka la hadlaan, mowqifkooda caddaystaan oo aanan ku jirin gacanka hadal iyo rabshad iyo waxdumin.
Aad baa ku fahmay. Madax badan ayaa dalkan soo xukumay laga soo bilaabo xilligii jamhuuriyaddii saddexaad. Qaar badan lama dhacsana sida ay dowladdu wax u wado, eedeyn badan ayayna u jeedinayaan madaxweynaha. Jid ma u leeyihiin in ra'yigooda ay ka soo horjeestaan, in ra'yigiisa ay ka soo horjeestaan aan idhahdo?
Qof walba sidiisaba ra'yi ayuu leeyahay. Ra'yiga marka ugu horeysa waxa weeye qof walba oo bini aadam ayaa xaq u leh. Xagga dawladda iyo dawladnimada marka la fiiriyo, marka dastuurka la fiiriyo, qofka xor ayuu leeyahay inuu ra'yigiisa dhiibto, ama madaxweyne ha noqdo Ama mucaarad ha noqdo. Diinta Islaamka laftirkeeda qofka muslimkaa xaq ayuu u leeyahay ra'yigiisa. Waxa weeye marka halkaas marka ay marayso, ra'yiga madaxweynaha waa diidi karaan ka shaksi ahaan, ra'yigoodana waa jeedin karaan, wax dhible maaha. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, ninkan mas-uul hore ayuu soo noqday, waddanka ayuu madax ka soo noqday. Waxaa jira waxyaabo loo qaateen ah oo laga filayo oo shacabka Soomaaliyeed ka filayo iyo waxyaabo uuna shacabka Soomaaliyeed ka filayn. Mucaarad kuma noqon kartid haddii shacabka Soomaaliyeed amnigooda, noloshooda, shaqadooda, naftooda aada khalkhal gelinayso, dowladnimadooda, oo aada la timaado waxyaabihii ay samayn jireen ee dadka qaanuunka ka baxsan. Haddii laakiin aad ku dagaalamayso, dagaal maaha gacanta laga hadlayo, mid dood ah, ra'yigaaga siyaasadeed aad soo bandhigaysid, ra'yigaan ra'yigaana ka fiican aad ku doodaysid, dadweynaha aad shukaansanaysid, aada leedahay xisbigayga taageera, aniga iyo codeeya, darbiyada aad boorar suratid oo aad tagto goobaha dadka ay isugu yimaadaan oo aad mikrofano xirato oo aad tidhaahdo xisbigayga ayaa ka fiican xisbiga hebel, shaqadan iyo shaqadan ayaan kuu qabanayaa, waxaan kaa rabaa inaa ii codaysid, wax dhiba oo ku jira ma jiraan. Laakiin gacmahaan laabanayaa, baarlamaankii inta la joogay dood ma keenin. Markii hore looga doodayay xeerarkan iyo qawaaniintan oo aaraahda loo soo bandhigay ururada bulshada rayidka ah, loo soo bandhigay aqoon-yahanada, loo soo bandhigay maxaan ku idhahdaa asxaabtii. Haddii aad saaxada ka maqnayd oo haddaad imid ay tahay, waxa weeye nidaamka hadda socda waxa weeye sida keliya oo meelmar ku yahay waxa weeye wixii xeera oo baarlamaanka go'aamiyey oo ay cid walba u furnayd in jaranjaro walba laga hor yimaado xeerka iyo hindisaha ay dowladda meel marsiinaysay, baarlamaanka looga hor imaan karay, doodaha looga hor imaan karay. Waxaas oo dhan haddaad la gafto oo aad soo baraarugto daqiiqada ugu dambaysa, waxa weeye waxay tusaysaa inaadan ahayn mucaarad bisil, dowladnimada yaqaana, sida loo shaxa yaqaana, sida maxaanku idhaha dowladnimada dhexdeeda loo kala shaqaysta yaqaana. Laakiin haddii aad la timaado wax qaanuunka khilaafsan, qaanuunka waxa weeye waa lagula tiigsanayaa, waana lagula xisaabtamayaa. Shacabka Soomaaliyeedna qof ay jecel yihiin oo siyaasiya ma jiro. Waxa ay jecel yihiin waxa weeye qofkii siyaasadiisa soo bandhiga ee shukaansada ee khayr u sheega, yidhaahda Soomaaliya waxaan ka dhigayaa Ethiopian land, Ethiopian land ma dhihaya, Ethiopian land, dhul sida jannada u eg oo kalean ka dhigayaa, nin ku doodaya iyo nin aanan waxba soo bandhigaynin waa kala duwan yihiin. Waxa weeye aaraah fiican inaad la timaadid weeye, wanaag inaad la timaadid weeye, dowladnimada nugul ee Soomaaliya inaad taageerto weeye. Adiga markaa dowladdeed waa lagu taageerayay, adigoo mucaaradana mucaaradnimadaada lagugu sharfayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Laakiin marnaba suuragal maaha in waddanka uu fawdo galo. Cid laga yeelaya ma jirto, ama madaxweyne ahaw ama mucaarad ahaw ama shacab ahaw.
Marka ma laga yaabaa in madaxweynaha oo muddo kororsi ama xil kororsi uu sameeyo?
Su-aashaas waa su-aal kaloo xasaasi ah. Ilaa iyo hadda kama hayno madaxweynaha in uu muddo kororsi rabo iyo inuu muddo kororsi sameynayo. Madaxweynahana had iyo gooraale shacabka ayuu la hadlaa, ciddii rabta ayaa ka dheehan karta idaacadaha dowladda, baraha bulshada, Twitterka madaxweynaha laftirkiisa iyo baraha bulshada kale. Afkiisa horta kama hayno inuu rabo, laakiin waxaa jira laga soo bilaabo jamhuuriyaddan saddexaad markay soo bilaabatay ee Carte lagu soo aas-aasay, wixii ka dambeeyey dowlad xilligeedii markuu dhammaaday xilka ka tagta annaga ma hayno. Dowlad walba sabab kasta ha keentee Xilligii loogu talagalay ku dhamaysata ma jirto, gaar ahaan saddexdii afartii madaxweyne ugu dambeeyey. Sababaha keenayana waxay ahayd howlihii la rabay in la sameeyo oo aan dhamaystirmin, iyo rag rabay si olokaca inay wax u farsamaystaan sidii dawladdii tan ka horreysay oo kale, oo ku tala gashay in markii xataa waktigeedii uu gabaabsiga ahaa meeshii ay shaqadii doorashooyinka iyo ay qaban lahayd isku dayda xataa inay baarlamaanka marsiiso oo ay xukun samayso. Waad ogeed wixii ka dhacay, cid walbana waa ogeyd. Hadda madaxweynaha afkiisa kama hayno kow, labo waxaan haynaa qaabka ay wax u socdaan oo gadaal loo raaci karo oo qoran oo meel walba yaalla oo cid walba ay daalacan karto, raaci karto. Haddii dowladnimada iyo xirfadda lagu dhex dagaalmaya dowladda, haddii lagaaga aqoon badan yahay, waa inaad tidhahdaa xalaal caleyk, waa lay farsamaystay, waa layga adkaaday, waa inaad tidhahdaa. Doorasho markii lagu tartamo waxaa jira qofkii laga adkaado inta soo istaago wuxuu yidhahdaa aniga xisbigayga waa laga adkaaday. Haddii dowladnimada aada fahamsanayn, farsamadeeda aada fahamsanayn, sida wax loo samaynaya aada fahamsanayn, sida wax laisugu dubraday aada fahamsanayn, waxa waaye markii ay xere iyo fandhaal kala dhacdo oo hawl badan lasoo qabto, hawshaas lasoo qabtay waxba kama jiraan, sidii ciyaalka kubadda cayaaraya qawi iyo qash male ma jirto. Waxa weeye ciddii mucaarad ah waa la soo dhaweynayaa, shacabka Soomaaliyed waa soo dhaweynayaa haddii uu dan u hayo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin nidaamka dowladnimadan carqaladaynaya cid laga yeelaya ma jirto. Qof walba fursad ayuu haystay, fursadihii oo dhan waa soo socdeen. Hadda waxaa muuqata oo la diiwaan geliyay dadkii cod bixin lahaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa xaq u leh inuu isdiiwaan geliyo. Wax lacaga qof laga rabo ma jiro. Ciddii isdiiwaan gelisay waa isdiiwaan gelisay. Muwaadinkana sidiisaba wuxuu macno ku leeyahay in nidaamka waddankiisa lagu xukumayo oo ka qayb qaato. Waddankaa aniga federaal kama dhigin, adiga federaal kama dhigin, asagaa federaal qaatay, asagaa dimuqraadiyad qaatay. Cidda aanan fahmi karaynin waxaan oo aanan fahamsanayn waxa socda, waxa weeye waxay u baahan yihiin inay iskuol ku noqdaan. Tan kale oo ayadana loo baahan yahay in la fahmo waxay tahay, Soomaaliya madaxweyneyaal badana soo maray. Waxaa kasoo bilaabaysaa gumaysiga madaxweyneyaashii bedelay, waxaad imaanaysaa dawladdii maxaan ku idhahdaa kacaanka, waxaa imaanaysaa madaxweyneyaashan jamhuuriyadda saddexaada. Waxaa iga weydiinaysa madaxweyneyaashaas soo maray oo dhan, madaxweynaha ugu aqoonta badan ee cid walba ay ka markhaati kacayso marka la fiiriyo academic credentials, macnaha aqoon marka la fiiriyo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xagga ra-iisul wasaareyaasha rag badan oo doctorate oo fara badan oo ra-iisul wasaareyaasha soo maray waa jiraan, laakiin marka ay madaxda noqoto, madaxda Soomaaliya soo noqotay, ninka ugu caqliga badan, uguna aqoonta badan, uguna marka uu hadlayo hadalkiisa xanaf ma laha, isagoo caraysan xataa ayuu dhowr cadaynaya. Ma aha aniga inaan aqaano ama weligay la kulmay, weligay lama kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Ee waxa weeye dowladnimada iyo macnaheeda ayaa la fahamsan yahay. Ragga qaar iscaraysiinaya, isxambabooraya, shaxdan dhinac ayay u badatay. Dadkeena khubarada ah ee arrimahan lafagura, nin aan nin ka jecelnahay lama arko. Nin walba waxaan u diiwaan gelinaa wixii uu la soo shir tago. Haddii aad leedahay Xasan aqoon ma laha, haddii aad leedahay adigay kuu taallaa. Haddii aad leedahay Xasan musuq maasuq ayuu ku aqdaamtaa, adigay kuu taallaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa waxaa sheegaysa inaad caddaysid. Ciddaan caddayn karinna waxa weeye dhibkeeda wey. Waxaan cilmi baaris ku samaynay shacabka Soomaaliyeed marka ay sheekaysanayaan waxyaabaha ay ka sheekaystaan. Saddexdii qof ay isu timaada waxa ay ka hadlaan waxaa weeye siyaasadda. Qof siyaasad soo bartana kuma jiro, qof walba ayaa siyaasadda ka hadlaya. Heerkaas waa la isaga gudbay. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed ee 30 sano dagaala soo maray oo rafaadkaa aragtay soo maray oo hadda soo kabanaya, waxaa la rabaa siyaasad dhisaysa, khayraadka waddankan soo saaraysa, Waddankan qaniga ah ee aan saboolka ku dhexnahay siyaasad wax ka bedelaysa, siyaasad saaxiibo waxgal u ah waddankan soo dumaysa. Waxaa la rabaa ra'yi inaad la timaadid. Ee waxa weeye car iyo car waxaas waa laga gudbay. Xasanna aniga ma aqaano, umana danaaninaayo. Ciddii tartanka ku guulaysatana aniga wax iigu dhex jiraan jirin. Waxa weeye waxa aan ka hadlayo waxa weeye waxa qoran ee yaalla iyo dhaqamada jira ee aan aragnay ayaan ka markhaati kacaynaa. Ciddii diidan buugta dib ha ugu noqoto, dastuurka ha fiiriso, ha dhege, ha soo baaraan xeerarkan iyo waxaanan ka hadlayo. Haddaadan soo baari karayn, annagaa kuu soo baarnay. Intaas raalli ku haw.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.